Caawa marti noo ah oon gacmo furan kusoo dhaweyneynaa Injineer Xasan Buraale Cali iyo managerka shirkadda, nin dhalinyaro ah asigana, Tawakal Maxamed Cabdille ayaan soo dhaweyneynaa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo nooga soo hayaamay ama nooga soo safray Germany oo jecel inay nala wadaagaan shaqo ay muddo ka shaqeynayeen oo ah waxaan real estate-ka la yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb galay programkan quruxda badan ee aan kusoo dhaweyneyno walaalaheen, saaxiibadeen, Injineer Xasan Buraale iyo Tawakal Cabdille. Farxad weyn ay ii tahay caawa inaan kusoo dhaweyno dhammaanteen reer Holland. Maalmihii lasoo dhaafay Injineer Xasan wuxuu igula kaftamayey, waxaa la ii sheegoo dhahay in Soomaalida Holland ee soo dhaweynta iyo midnimada iyo isku xirnaanta aad ay ugu fiican yihiin. Warkiina waa qabaa oo igu dhahay. Marka in complimentigaas oo horey u maqlay farxad weyn ay gelisay. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada. Waxaa saaxiibadeen waxay in muddo ah ay ku mashquulsanaayeen company ay sameeyeen oo Iyaga Group la dhaho oo diiradda saarayo East Africa iyo Africa dhammaan iyo gaar ahaan Soomaaliya. Xasan wuxuu dhahay maalintii ugu horeysay aan Jarmalka imaaday oo aan ku cusbahay, markaan agmaro daaraha dhaadheer ee Frankfurt, waxaan isweydiiyaa uu dhahay, Soomaaliya goormee sidaan u dhismi doontaa? Arrintaasaa waqti dheer igu taagneyd. Maalin maalmaha ka mid a anigoo arrintaas ka fikiraya ayaa waxaa go'aan ku qaatay Soomaalida maadaama qofba qofka kale ay sugayso inaan aniga iska bilaabo oo aan iskuul u aado oo aan wax usoo barto oo aan cilmigii iyo xikmaddii aan soo bartay oo aan dalkii Soomaaliya aan ku celiyo iyo Afrika dhammaan. Marka runtii arrintaas way i dhiirigelisay, waana ku farxay. Maanta wuxuu noo wadaa runtii message aada u weyn oo ku saabsan in Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey ay maalgashanayaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Africa. Nin oday ah oo maanta inta ka maqan oo markaan casuumayay kulankii aan u sheegay oo aan u sharaxay, wuxuu ugu yiri Soomaalida sanadihii ugu dambeysay waxay nagu casuumi jireen ama noogu yeeri jireen meel lacag lagu aruurinayo, daadad iyo fatahaad, abaaro, laakiin waxay tahay tan way ka duwantoo dhahay runtii haddii maanta Soomaalida ay isugu baaqayso, ay isku dhiirigelinayso in ay dalkii maalgashtaan.
Waxaan si aan soo dhaweyneynaa walaalahayna Xasan iyo Tawakal. Waxaan sheegay lahaa walaalkayga Liibana hordhac u suubiyey, asagaa sheegay. Marka waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa inaa aad dareentaan magaaladiin oo kale Jarmalka inaad aad joogtaan. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay.
Waxaan arkayaa dad badan oo aanan hadalkooda iyo magacyadooda aan meeshan kusoo koobi karin, laakiin ya oo waa hayloobin ya ururka ugu ballaaran Efsonal lahaa Holland hadda waqtigan xaadirkaa jiro. Guddoomiyihii caawa nasiib darana lama joogo, laakiin gabadhii ku xigtay aa nala joogto oo Bintia meesha nala fadhido, oo runtii dadka qaarkood nala casuuntay oon ognahay inay caawa ay meesha arrintaa ay ka shaqaysay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Buraale Cali. Waxaan ka imid Jarmalka oo ilaa iyo 16 sano, 15 sano aan deganaa. Waxaan ka imaaday Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina Xoosh. Waxaana ilaa iyo dugsiga hoose aan oga baxay dhexe iskuul la yidhaahda Almasal oo ku yaala 21 October. Kadibna fasalka sideedaad markaan dhameeyey, shahaadadiis aan qaatay, tahriib aan soo galay, saxrihii aan soo maray, baddii aan soo maray, Talyaaniga imid. Kadibna meeshaan haddana waxaan ku bilaabay iskuul iyo waxbarasho aan ka raadshay. Dugsi dhexe markaan dhameeyey oo fasalka sideedaad shahaadadiisa mar labaad aan qaatay, haddana Ilaahay qadar wuxuu mataqaanaa saanqaadkayga geliyey inaan Jarmal imaado, weliba anoona rabin. Jarmalka markaan imidna haddana waxaan bilaabay isla iskuul aan bilaabay. Waxaan ka bilaabay dugsi dhexe, fasal sideedaad, haddana mar saddexaad aan dhameeyey. Soomaaliyan mataqaanaa aan shirkadan aan ka bilaabay anoo kaashanayo asxaabteydii waxay la soo baratay iyo kuwa aan bartay, anoo ma garatay dhinacna hay'ad la yiraahdo Somali Students Equal Opportunity dhinac ka wada.
Oo dhalinyarada Muqdisho joogto, gaar ahaan iskuullada ardayda, mataqaanaa aan xafiis aan u furay meel ay CV-gooda ku diyaarsadaan, shaqo ay ku raadsadaan. Wadooyinkan wada xaaqi jirnay intii, magaratay, nolol fiican aan sameynay, oo waxa waaye visionkooda, aragtidooda waxaan bedelayay, mataqaanaa mid nololeed ma bedelin, laakiin waxaan bedelayay sababtu asiga mataqaanaa horta uu wax u baranayo, sababtu mataqaanaa uu hadaf u raadinayo. Way u adkaatay in, magaratay, dhalinyaro Jarmala meesha aan geeyo, in mataqaanaa developmentiga, magaratay, Yurub yaalla xagga aan geeyo. Waa kasoo noqday, waxaan ka bilaabay Nairobi, anoo mataqaanaa garab ii ahaa markaa Tawakal oo deegaan ku ah Nairobi, asalkiisa meesha hore uga yimid, luuqadiisana mataqaanaa luuqada koowaad ay tahay. So meeshiiaan hadda waxaan ka bilownay shirkadda la yidhaahdo East African German Architecture. Suuqa markii hore waa iska adkaa in lagu aamino qof dhalinyaro ah oo, magaratay, ka sheekeynayo development, ka sheekeynayo high end quality ka sheekeynayo, aaday u adkeyd. 2023-ka ilaa 24-ka aan meesha joognay waqti badan, waxaana aan daraaseynay wax marta meesha yaallo iyo qaababka mataqaana loo shaqeeyo. So waxaa noo suurta gashay in suuqa suuq aada u weyn uu yahay, marketka aada u weyn yahay, laakiin dadka inta badan aysan aqoonin, ay haystaan keliya China iyo India material ah oo aada u liita. China walow ay sameyso materialkeeda qaarna inta hadda Yurub laga gato, Australia laga gato, mataqaana high end ay tahay, control ay leedahay caafimaadka dhinac walba, laakiin aad ay u qaalisan tahay. Laakiin waxyaabaha Africa la keeno waxa waaye wixii waste ahaa oo haray waxaa laga sameynaa material kale laga sameynaa, amba mataqaanaa shidaalka Carabta markii lasoo saaro wixii haraagi haray waxaa laga soo sameynaa, magaratay, material plastic ah. Sidaana mataqaanaa Africa looga gadaa iyadoon la fiirinayn caafimaadkii. Waxa ugu horeeya laga qaadayana waxa waaye waa asmada iyo mataqaanaa kansarka iyo wax lamid a. Marka waxaan isku dayanay inaan mataqaanaa suuqa aan galno, inaan mataqaanaa dadkii aan ka gadno. So waxaa jiro qowmiyado kala duwan oo qaar inta ugu yar ay Soomaali tahay oo xiiseynayo, danaynayo quality-ga. So sidaasaan hadda Africa aan ku tagnay. Waxaan rabaa, ma garatay, inaan bal meel nolosheeda gaarka ah ilaa bilow iyo dhammaad markii laisku soo koobo waa intaa. Waxaan rabaa inaan mataqaana maanta aan idin horkeeno horta investmentiga Africa uu ka socdo. Africa aaday u weynaatay. Anaga waxaan la yidhahdaa East African German Architecture. Halkan Germanka iyo laba shirkadooda hadda u samaysan, Africana mataqana Nairobina shirkad kale, Tanzaniana hadda midaan ka wadnaa. Marka sidaa daraaddeeda waxay ku imaatay East African German Architecture. Hadafkeedin iyo missionkeena waxaan nahay dhalinyaro yaryar oo, magaratay, oo Germal iyo African isku jira, madowga Soomaaliya iyo, magaratay, Germany ah, oo waxaan rabnaa keliya inaan, magaratay, nolosha Africa aan wax ka bedelno. Guryaha maanta Africa hadda waxay ku saleysan yihiin keliya qof Yurub jooga amba mataqaana westernka jooga in lacag soo diro, laga gado, markuu yimaadana isla markiiba guriga mataqaanaa uu iska jaban yahay, hadday noqoto flooringkii, tileskiisa, suuliyadii, albaabadii, asoon qofka deginba. Marka xalkii oo mataqaanaa taa lagu bedeli lahaa iyo mustaqbalkii mataqaanaa noloshii gurigaasaan mataqaanaa aan ku mashquulsannahay, aadna way noogu suurta gashay. Waxyaabaha aan qabano maxaan mataqaanaa hadda Africa aan ka qabanaa? Africa waxaan ka qabanaa, waxaan mataqaanaa aan gadnaa materialkii, architecture design iyo mataqaanaa construction ahaan iyo consultant. Tan hadda waxyaabaha ugu yar waaye development projectyaan hadda annaga aan weliba aan leenahay, aan gacanta aan ku wadnaa, kuwana mataqaanaa materialki iyo waxbaan ka gadanaa, oo sidaasaan mataqaanaa aan ula shaqeynaa. Inta ugu badanna sustainable construction hadda Africa aaday ugu yar tahay. Waxa laga hadlayo mataqaanaa ugu yarba mataqaanaa waa sustainableka waaye. Educational trainingkana, ma garatay, Jarmalka hadda jaanisyo badan oo Nairobi, Kenya iyo Jarmalka ay sameeyeen ay jirtaa, oo sanadkii 2025-ka 24-ka ay hadda agreement ay galeen ilaa 250,000 oo qofood inay shaqo iyo waxbarasho usoo aado Kenya iyo Jarmalka ay galeen sanad walbo. Taana aan uga faaidaysanan maadaama hadda Jarmalka iyo Kenya khaasatan aan joogno. Dorontina waa gabar, ma garatay, looyarad ah, misena mataqaanaa waxay noo qaabilsanta wax allaal wixii exportationka ah. Tawakal Cabdille waxa waaye managerka Germanka, sidoo kalena mataqaanaa qeybteeda ugu weyn Kenyana mataqaanaa maamulkeeda uu yahay.
Exxon waa wiil asigana mataqaanaa asal ahaan bachelorka wax iskula baranay, laakiin masterka aan ku kala tagnay shaqooyinkeenii wada, qofo meel gobol uu deganaa, anigana gobol kale. Ugu dambeynna waa iskugu imaanay. Asaa director engineeringka ah. Marka afartaas qofood hadda shirkadda ugu sareyso shaqaalaheeda. Intaa mataqaana waa designerka, intaan weliba ma wada dhamma qolooyinka. Waagii hore aniga waxaan fadhiisan jiray xafiis aan fadhin jiray oo mataqaana anaa designka samayn jiray, laakiin hadda maadaama qofkii ugu sarreeya tahay inaad kursiga aad fadhidid, macaamiil badan iyo mataqaanaa kambaniyada iyo projectyadana aad soo xirtid, waa ma suurtagelayso. Marka inta markaan xafiiska fadhin jiray, anaa waxaa la ii keeni jiray projectiga, mas-uulkayga intuu ii yimaado ii sharaxi jiray. Hadda anaa mataqaanaa sidaa ujeediin projectyada markaan aan keeno dadkii aan u sharaxaa sida qaabka loo sameynayo, habka loo sameynayo. Markay soo sameeyaan beri anaa laigu soo celinaya inay saxan yihiin, inaysan saxnayn, sida anigaba mataqaanaa aan soo maray. Tiimka oo mataqaana wax dhisaya aad ay u kala duwan yihiin. Hadda tiimkan waa tiimkii magaratay Nairobi magaratay tegay, iyagoo intaa ka badan. Waxay ku shaqeynayaan sidaa ujeedin Iga Group, waa hadda Westland Nairobi. Tiimka sidaa ujeedinba shaqaalaha ama magaratay localka farsamadooda mataqaanaa waa farsamadii way yaqaanaan, laakiin si fiican oo dhammaystiran oo professional sida hadda Yurubka aan uga shaqeyno uguma shaqeeyaan. Waxaan isku daynaa markaan meesha tagno inaan keliya magaratay shaqaalahana ay shaqeeyaan, hore u baxaan iskuma dayno. Waxaan isku daynaa inay localka mataqaanaa waxay yaqaanaan farsamadooda ay wax ka baraan. Marka annaga hadday noqoto daaqad, hadday noqoto armaajo, hadday noqoto dhul, ma garatay, waxaa toos noogu dhigayo shaqaalaheena halkaa mataqaanaa naga raacay. Walow marar dhow aan rabno inaan isku darno oo shaqaalihii hore iyo shaqaalaha localka ah iyo shaqaalaha Europeanka ah.
Magacaygu waa Tawakal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdille. Injineerka waxaan u malayaa marka hore uu idiin soo baasay, wuxuu yidhi nin Kenyaan ah baa meesha jooga, laakiin waxaan sheegaya inaan Soomaali ah. Halkaas haddaan kasoo laabto, micnaha waxa weeye badanaa Soomaali sijuan ugula xantaa, laakiin uma malaynaya inaan qoladaas ku jiro maadaama ay luuqadayga ay luuqad ahaan aan fasiix u ahay. Qaybta kambaniga markaan usoo laabto, qaybta productionka, siduu injineerka horey u sheegay, kambanigeenna waxaa weeyey micnaha markay timaado qaybta nashqadeynta iyo designka, waxaas oo dhan markay soo baxaan, sawirka halkan ku arkaysiin waxaa weeye serialka kushiimada. Kushiinkan aan sameynayno customize waay, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka asagaa si shaqsi ahaan ah loogu sameynaa. Sawirka koowaad oo idin tusaya waxaa weeye marka ugu horeyso plankan ku siinayno kushiinka ah siduu u yaallo, markii aan hawsha dhammeeno kushiinka siduu usoo baxayo. Marka kushiinkan wuxuu hadhowtu ku noqonaya exactly saanuu ku noqonaya. Kambani ahaanna waxaan shirkado badan uga duwannahay waxa weeye kana arkaysin 3D waay. So basically qofka markuu 3D ku siinayo, haddii Soomaaliya noqoto iyo haddii Afrikada kale ay noqoto oo kale, sawir waxaa lagu dhejinayaa aada u qurux badan. Hadhowta final markii aad u timaadid, maxaa la yirahdaa, hawshii finalkeeda markaa u timaadid, waxaa arkaysaa completely sawirkii aa haysatay iyo maxaa la yiraahdaa waxa lagu siiyey oo lagu sameeyey inay kala duwan yihiin. Meeshaan marka annaga uga fiicanna waxaa weeye 100% waxaan ku siinaynaa 3D oo maxaa la yirahdaa plank marka hore ahaa. Hadhowta shaqada markay dhammaatana 100% waxaan kusoo maxaa la yidhaahdaa kutuseynaa mase kaaga dhigaynaa sidii horey u ahayd oo sawirkaa u haysatay. Haddii aan u imaano qaybta furnitureska oo maxaa la yidhaahdaa fadhiya dining oo kale mathalan, diningkan aa arkaysiin asagana sidoo kale customize waay. Qofka kalarkuu rabu dooran karaa. Mostly hadda shirkadaha mase dadka waxay ku leeyihiin maxaa la yidhahdaa marka halkaas joogno kale maba kala jecel, laakiin se inaad qofka la fadhiisatid, aad weydiisid materialku u baahan yahay, aad maxaa la yidhaahdaa kalarku u baahan yahay iyo wax lamid ah, waxayba u arkaanbo shay cajiib ah. Inkastoo halkan westerns markaan imaano ay ka yara duwan tahay. Qofkana waxaa u maleeyaa markii guriga uu joogo waxa ugu muhiimsan mase qofka wuxuu u shaqeeyaa asal ahaan oo ugu badan oo lacagtiisa ku bixinaya waxaa weeye meesha ugu quruxda badan uu waqtigiisa ugu badan ku qaadanayo waa gurigiisa, waana meesha ugu badan oo lacagta ku bixinayo. Kuraasta fadhiyadan aan idiin sameynayno, so basically fadhi kursigan marada kor saaran waa ka siibi kartaa, waa dhaqan kartaa, dib aad ugu soo celin kartaa. Sidoo kale waxaa weeye flexible waay, oo micnaheedu waxaa weeye waad kolba jahada rabtaad oola jeesan kartaa.
Kan wuxuu ahaa diamond sofa, waa 2026, 2025 fadhigii loogu jeclaa caalamku soo galay. Maxaa la yidhahdaa, so customize aan ku sameynayna wax adiga special ku ah keligaa. Maxaa la yidhahdaa, haddaad dhahdid keligayaa rabaa inaan meel kale laga helin oo aniga keligay aan haysto, waa waxaan awoodno oon samayn karno. Sofarkan aan hayno oo kale waxaa weeye asagana sidoo kale 2025 trendka waay. Haddii aan u imaano TV unitska, so basically TV unitska intaana kuu keenin ka hor oo ku weydiinaynaa saanaan u jecelnahay. Haddii aad adiga markaas, maxaa la yidhahdaa, plan maskaxda ku haysatid mase option kale aad rabtid oo kale, optionkaadana la soo qaybsanaysaa mase noo sheegaysaa, kadibna waa kaaga soo dhiganaa. So basically markii aan ku xirno TV unitskana wuxuu u ekaanayaa saas u ekaanayaa. Africa markay noqoto, Yurub waxaan uga duwannahay oo kale xoogaha reer Africa ay ku fiican yihiin, especially markii aan joogno East Africa, Kenya oo kale markaan joogno, guri walba oo aad degaysid waxaa lagugu xirayaa kushiin iyo armaajooyinkiisa. Anaga Jarmalka taas xoogaha waa ka dambeyn. Waxaa laga yaaba Holandiiska inay nooga horeeyaan. Ma aqaano inaad guriga markaad degaysiin aad ugu tegaysiin armaajo iyo kushiin. Marka Nairobi markaad joogtid waa lagu sameynayaa oo maxaa la yidhahdaa, priceka aad bixinaysidaa waxaa ku jirto armaajooyinkii oo qol walba ah iyo kushiinkii oo maxaa la yidhaahdaa kuu xiran. Marka uma baahnid inaad soo gadatid. So basically markii ay armaajada ay saasay tahay, maxaa la yidhahdaa, mechanismkeena mostly waa European, siduu Xasan sheegay engineerka. Bloom and mechanismkeena uu yahay waa company Austrian ah. And sidoo kalena, maxaa la yidhahdaa, wax walba oon qabanayno kama fiirinayno qaybta lacagta bes ah. Optionkan Africa u tagnaa waxaa ka mid ah aqoontu Ilaahayna bara inaan dib wadankii iyo dadkii u gelino. Sidoo kale materialkan bixinayno waxaa ka mid ah inuu yahay healthy decoration oo caafimaadka uu door weyn ka dheelayo. Isla sidaas oo kalena waxaa weeye mutuleelka dhulka oo kale antibacterian bixina, armaajooyinka antibacteria. Waxaa laga yaabaa dad badan markii aad u sheegtid, inkastoo westernka ay wax caadi i tahay in laisku sheego oo antibacteria qofka markaa ku tiraahdid automatically uu ku fahmayo. Markii aan halkaas hoos joogno waxaa lagu leeyahay, "War ninkan muxuu ka sheekeynaya?" Marka qofka halkaas fiiriyo wuxuu u maleynayaa inuu buuro joogo. Internal waay. Marka waxaan idin tusayo albaabada gudaha guryaha loogu talagalo waay. Qofka marka kalarkuu rabo naga dooran karaa iyo nashqaduu rabo oo markaas uu isleeyahay uu ka helay. Marka saa u arkaysaan, albaabba albaabka kale uu ka duwan yahay oo maxaa la yidhaahdaa, siduu markaas asaga uu isleeyahay mase projectigaas ay ku xiran tahay u sameynaynaa. And sidoo kalena mostly meelahan sameynoo kale high end waay. High end mathalan oo kale haddii aad Kenya hadda markaan joogno oo kale, especially Islii laga yaaba inaa aad u maqasheen. Weli anaga Islii mashruuc kamaana qabanin, sababtoo ah materialka meeshaas yaallo oo lagu base gareynayo iyo waxaan anaga dadka siinayno iskuma dhowo. Marka basically waxa weeye Westlands, Kilimani, Lavington, Karen areadaasaan aad, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda uga qabanaa. Markii albaabka uu madow uu yahay oo dahabi lagu yara daro, kalarada ugu quruxda badan oo kale waaye. Marka qofka haddana saasay tahana optional waaye, waa siinaynaa, waxaan leenahay optionadan oo dhan aan ku haynaa. Sidoo kale glasska ku dhex jiro waxaa laga yaabaa inuu triple uu yahay mase double glass inuu yahay. Marba maxaa la yidhaahdaa, levelka aad adiga rabtid oo lagugu sameynayo iyo qaabka aa u baahan tahay in securityga lagugu sameeyo. External handlekii oo maxaa la yidhahdaa, meeshii gacanta banaanka aad qabanaysay, gacantii meeshii aad ka furaysay oo leekayaasha ahaa, spaceyadii oo maxaa la yidhahdaa, biraha albaabkan ku jiraan waxa weeye aad bay u culus yihiin. Oo markii waxaa lagu base gareynayaa tuugga, markuu qof tuug kuusoo jabsadoo kale, waxaa lagu base gareynayaa intii qaadanaysa inuu soo jebiyo. Daaqadan triple glass waay. Marka koowaad sound proof waay, oo hadda markii aad Nairobi noogu timaadid oo kale oo guriga aad ku dhex jirtid, mashaariicdeena meelay ku yaalaan oo kale qaarkooda laba jid oo laami ah marayso, mase maxaa la yidhaahdaa, meeshaana waa jid, qaybta kalena waa jid, qaaraa ilaa saddex jid leh. Saddexda jid markii aad daaqada xirtid wax cod ah kuma bixinayso oo waxba ma maqlaysid, in banaanka lagaa jiro ma ogaanaysid. Marka ugu horeyso marka waa sound proof. Marka labaad waxa weeye climate, waxa weeye heat resistance waay. Oo Africa oo kale cimilada waxay u dhexaysaa marmar waa kuleel zaa'id, marmar waa meel dhexeed waaye, marmar waxa weeye xoogaha yar qabow xigeeni xigtaa, inkastoo dee qabowgeena uu yahay 20 garaad haddaan gaarna anaga qabow waa u naqaanaa, meeshii halkan ay ka tahay summer ay ka tahay. Basically marka waxa weeye waxaan ku systemkeena wuxuu yahay in guriga constant temperature ay kaaga dhigto. Haddii aad banaanka joogtid Oo banaanka uu kuleel ka jiro, kuleelka banaanka kuma soo galayo. Waxay ka dhigan tahay cimilada guriga gudihiisa ah, qolka aad joogtid, cimiladaas constant ku ahaanayaan. Sliding doorska oo wada double glass ah mase triple glass ayagoo ah, qofka marka albaabka mitirkiisii ku xiran tahay. Haddii ay dhahdid waxaan u baahanahay double glass sliding door oo maxaa la yidhaahdaa intaan la eg 3 mitir, 4 mitir, 5 mitir, cabirka gurigaada aan kugu salaynaynaa. Wax walba oo markaas aad adiga number ahaan u codsatid waa waxaan kuu sameynayno oon awooddeeda aan leenahay. Fadhiga qaybta uu rabo qofka uu la aadayo, sun protectorka markuu rabo qofka maalintii hadduu uu habeenkii oo kale uu shaqeeyo, uu rabo maalintii inuu seexdo oo kale, uu soo wada degsan karo. Haddii uu rabo privacy uu u baahan yahay oo kale, inaysan banaanka laga arkin. So basically asagoo remote ahaynaa, asagoo switch oo qofka saas u taabanaya haynaa, asagoo maxaa la yirahdaa manual ah oo qofka maxaa la yirahdaa saas gacanta, inkastoo taas aan ka tagnay, laakiin most of the time waxaan isticmaalnaa switch oo qofka uu riixayo ama remote.
Waxyaabaha aan sameyno markii intaysan production aysan gelin 200, 300 oo albaab, 400 oo albaab, 10-ka ugu horeeya amba 20-ka ugu horeeya la sameynaya. Waa check garaynaynaa intaan, waa aniga hadda halkaan ay jeedin, waa check garaynaynaa albaabada, mataqaana wax walba hadday saxan yihiin horaan, ma garatay, deliveryga la gelinaa ilaa iyo inta container ay noqonayaan. Waxyaabaha aan ku shaqeynayno markaana waa sidoo kale maraan hadda control meesha u joognay waa nika, waa Tawakal. Mashiinada aan ku shaqeynayno ma aha mashiino oo, ma garatay, iska kuwii halkaa qaaradda laga yaqaanay ma ahan, waa wada laser, mataqaanaa. Hal maalin waxay soo saarayaan, halkii maalin ay waxay soo saarayaan 40 kushiin oo kale oo 1 millimeter aysan ka qaldanayn. So Africa waxa waa inta badan 2, 3 centimeter, 4 centimeter, 5 centimeter laga hadlaya, annagana millimeter aan ka hadlaynaa. Millimeter waxa waaye waad ogtihiin intay, ma garatay, cabirkeeda la egyahay. Marka waa wada computerized waaye mashiinada aan ku shaqeynayno. Inaad aragti aad ka yeelatiin keliyaan rabnaa oo waxyaabaha idin tusayno. Ilaa iyo 200 oo shaqaalaha, ma garatay, hadda halkaa warshad keligeeda ku jirto. Tan Polandna, mataqaanaa, iyadana 200. Tan Jarmalka hadda way soo yaraanaysaa 120 iyo meelahaas, maadaama productionkii meelihii kale ay ku bateen. Qaybtaana waa qaybtii sanitaryka iyo tileska iyo waxyaabahaasa. Marka waxaa idin tusaynaa keliya Africa waxyaabahan ku kordhinayno. Ma ku kordhinayno wixii hore u yaalay, materialkii hore u yaalay, hadday noqoto design iyo hadday noqoto qualityba. Aragti yar keliya waxyaabaha hadda ujeedin, waxyaabaha exactly aan sameynayno waa ama aan sameyn karno ka fiican aan sameyn karno. Laakiin inta badan inta hadda qaaradda wax ka gadatay, ama Nairobi ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, waxa waaye aaday, mataqaanaa, ay ugu niyad jabaan markay tagaan. So waxaan gadayna just luxury waaye, ma garatay. Inta ugu badanna hoteelada, hadda hoteelka aan wadno waxa waaye, maasha Allah, aad ay ugu qanacsan yihiin hawshaas aan ugu wadno. Vilooyinka aan sameynaynana, ma garatay, waa just materialka aan gelina maadaama aan haysano, ma garatay, aan ku shaqeyno. Marka sidaa ujeedin, albaab walba hadeyti wuxuu lahaa magacuu lahaa. Marka hadda halkaa usoo noqono, tiles walba hadda halkan magacuu leeyahay, lambar uu leeyahay, albaabada lambaray lahaayeen, daaqadaha lambaray leeyihiin, kushiinada lambaray leeyihiin, wax walbo lambar iyo magacay leeyihiin. Qofka hadhow soo dalbanayo wuxuu tixraacayaa keliya lambarkaas. Sidaa ujeediin, cabir walba, ma garata, waa helaynaa. Tileskan hadda 120, 280 centimeter ah oo heightkiisa from dhulka ilaa iyo kor tegayo. Africa, mataqaana, Nairobi uga hadda developer fiican iyada xataa ma lahan markii laga soo reebo South Africa. Waxyaabaha aan ku guuleysana hadda inaan Africa aan, mataqaanaa, ama East Africa aan kula falgalnay ama ugu horeynay waxyaabahaasa ka mid ah. Just wixii hadda Europe haysatay, hadday noqoto waxbarashadii, designkii, materialkii, intaba, ma garatay, macal farsamadii mataqaana meesha geynay. Waxyaaba qof hadda, mataqaana, shirkad nooga awood fiican, ma garatay, ma lahan. Sidaa daraaddeeda aan jaaniska ugu fiican aan meesha hadda aan ku haysanaa iyo muhiimadda hadda hertaan isugu imaanaynaa. Just markii hore waxaan rabnay keliya inaana baratiin horta maxaa tihiin, maxaa qabatiin, maxaa samaysiin. So annaga markaan aan hadda guri dhisayno oo kale, ummadaha kale project markii la siiyo, qof engineer ayay shirkada kasii qaadanaysa, shirkadda suuqay tegaysa, alaabay kasoo gadanaysaa, faa'iido oo laba gacmood, saddex gacmood oo ismarayso. Laakiin annaga productionka toosaan uga soo qaadanayna, xitaa exportation oo meel kale aan ma maraayo, qof kale faa'iidadiisa ma Marayo. Markaan ka hadlayna hadda dukaamada halkaan, ma garatay, oo shirkadda aan partnerka aan la dhahay wax soo siiso, meeshii 1 square meter oo tileska inta waxay gadaan 80 ilaa iyo 90 euro. Productionkan waxaa looga soo qaadaa ilaa iyo 25 euro, 30 euro looga soo qaadaa. Waxaa u dhexayso 60 ilaa iyo 50 euro. 50kaas ilaa iyo 60kaas square meterkii micnaheeda waxaa la socda exportationkii dukaanka lagu gado, korontadii, shaqaalihii, canshuurtii, faa'iidadii, wixii oo dhan. Marka shirkadaaba waxay ku siinaysaa plan ku siinayso markay ay 10 euro ay kaa gado waxaa ka faa'iidaysa. Marka ugu yaraan 60, 40, 55 oo waxaa lagu daraa percentage lagu daraa, markaas kadib inaa wax ka faa'iidi karto. Marka projectyada annaga aan sameyno, productionka maadaama aan toos ugu soo qaadano, si toosaan, ma garatay, aan u gelinaa, waana ka raqiisannahay. Marka waxaa isu keena aaday annagoo, ma garatay, materialka localka ah aan ku qiimanahay, haddana waxaan samayn karnaa, mataqaanaa, quality aad uga sarreeya. So annaga waxaan leenahay hadda Iga Group waxaan sameynay inaan, ma garatay, bal jaanisada maadaama ay badan yihiin, dad badan ay nala soo xiriireen oo wadankiina hadda investment ay ku socoto, laba qaabay dadkii, ma garatay, ay wax u gada investment ay u sameynayaan: qof asiga inuu, mataqaanaa, guri gato, kadibna kiri iyo hawlo ka raadsho; qofna inuu asiga dhiso, mataqaanaa, suuqa uu ka gado. So waxaad arkaysaa guri qiimihiisa dhan asoo dhan ku baxaayo, markaan anaga dhisno, qualitygan aan ku dhisno, 60,000 ilaa 70,000 ku baxaayo, la gadaayo, ma garatay, weliba materialka uusan ahayn 120, 150 la gadaayo. Marka qofkii gataha ahaa mar walba waxaa laga faa'iidaa 100 ilaa iyo inta udhexayso 60aa laga faa'iidaya. Haddii laakiin annaga naga mid yahay, asoon waxba laga faa'iidin, meeshii 120 looga gadi lahaa 60 aan, mataqaana, annaga aan ku siinayna, tusaale ahaan oo kale. Waxyaabaha mar walba aan ku shaqaynayno waa quality oo, mataqaana, meeshii quantity-ga hadda Africa loogu quality aan ugu bedelnay, annagoo haddana quantity-ga, mataqaana, aan joogno. Waxaan mar walba, mataqaanaa, aan ku fikirnaana, mataqaanaa, qofka annaga naga mid ah, qofka aan wax u dhisayno, mataqaanaa, long term iyo, mataqaanaa, is-aamin iyo transparency. Annaga hadda maadaama wadanka aan ku cusubnahay, Africa aan ku cusubnahay, projectyada oo ceyriinka ah, constructionka caadiga ah ma sameyno, iyagaan u daynaa. Markay ceyriinka ay sameeyaan, shubka iyo bulkeetiga uu dhammaado, wixii finishingka ah gurigan intaa arkaysiin, dhulkiisa laga bilaabo, siilinkiisa, derbiyadiisa, albaabadiisa, daaqadihiisa, kushiinada, waxaasoo dhan aan, mataqaanaa, suuliyada, fadhiyada, jiifafka, waxaasoo dhan aan sameynaa ilaa iyo qofka furaha, mataqaanaa, albaabka aan ku wareejino. Real estate, mataqaanaa, haddana aan galnay real estatekeena ugu horeeya magaalada Runda la yiraahdo. Tan waa Jart Real Estate. Gadaashaas waxaa ku yaalo jaamacadda Korea iyo jaamacadda UK ay dhahaan, mataqaanaa, waa University of Kenya hadda ay ka rabaan. Waa xaafad ka fiicnaan doonto, xitaa ka casri noqon doonto inta aan naqano hadda Europeanka ah. Meeshaan investment aan ku wadnaa, dhul aan ku leenahay inaan guryo aan ka dhisnaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo, guryahaasoo commercial noqonayo. Qofkii maanta wax ku darsadana, mataqaanaa, long life, mataqaanaa, ilaa iyo gurigaas uu jiro, nolosha ay jirto, ma garatay, investmentigiisa socdo. Haddaan, mataqaanaa, annaga aanan go'aan ka gaarin oo meeshii la gadin. Runda xaafadan waa hadda areadan oo dhan saa ujeediin villooyina ka dhismatay. Villooyinka qaar oo iska yaryar ah, dhulkoodana xitaa iyo beeskooda uu yaryahay, lacagta lagu gadaayo waxa waa lacag aad u kacsan oo aan sheegayno 500,000 ilaa iyo 600,000 iyo 650 aan dhihi rabe oo kun ay hadda qiimaheeda joogto areadan. 20,000 markay 5 sano ay, mataqaanaa, ay ku shaqayso, waxay noqonaysaa 61,000. Ja 20kii kuna wuxuu dhalay 40,000 iyo kow, 41,000 5 sano gudahooda. So haddii maanta aad tidhaahdid guri gado Nairobi, waxaa ku gadanaysaa 120,000. 120,000 oo hadde guriga aadan xitaa degitaankiisa aadan jeclaanin, waa laba qol, saddex qol iyo fadhi. Laba qol waxaa ku gadanaysaa 80,000 markaa Soomaalida aad ka gadanaysid. Markaa ummadaha kale aad ka gadanaysid, 120,000, 130,000 aa ka bixinaysaa. 130,000 5 sano haddaadan wax ku qabanin oo annaga aan kuu shaqeyno, waxay dhalaysaa laba jibaar iyo ka badan ay dhalaysaa. Marka waxaa gadan kartaa saddex gol gurigaa gadan kartaa. Marka waxyaabaha dadka annaga aan ugu danayno, lacagta way shaqeynaysaa. So real estate annaga saddex 500 aan gelinayno mil 1.1 laga keeni karaa. Waxaan siinaynaa application asiga u gaara, asiga keliya fiirsan karo.
Habeenkii 9 saac ilaa iyo xilli allaal xilliguu rabo uu fiirinayo shirkadda maxaa kusoo zaa'iday, adiga maxaa kugu soo zaa'iday, step by step mataqaanaa qarashaadkiisa, hadday taleefon noqoto iyo hadday computer ay noqotoba, marka si walba ma garatay asiga uula soconayo meeshay wax marayaan. Nairobi iyo Tanzania hadda mataqaanaa Rwandan ka wadaa, waxaa jirto mataqaanaa competition aa jira. Hadduu competition jirana waxaa badanaya, ma garatay, jaanisyada shacabka ay helayaan, dadka wax gadanaya ay helayaana badanaya, faa'iidada oo mataqaanaa dadka wax gadaya yaraanaya. Laakiin Muqdisho waxaa badan faa'iidada dadka ganacsatada badan, jaanisyadii dadka oo masaakiinta ah yar. Sababta keenayso waxaa lagu leeyahay materiaalka qof hebel u xiran yahay, asiga markuu mataqaanaa uu keeno aduu kaasii gadaa, adigana qof kale kasii gadaysaa. Mataqaanaa dekeda markuu kasoo deganayaba ja wuxuu sii maraya saddex gacan uu sii maraya. Tusaale markaan hadda aan kuusoo qaado, shamiindada Nairobi waxay ka mareysaa $4 ay ka mareysaa, Muqdishona $8 ay mareysaa. Marka taasaa keenayso markaad waxay shamiinta lagu dhisaa birtiina saasay u qaalisan tahay, bulkeetiga uu kasii qaalisan yahay. Marka waxaa keenayo faa'iidadan oo ma garata hal jaab weyn marka ku hore kusoo dhacayso, wuxuu rabana samaysan karo, qaabkuu rabana wax u gedi karo. Qof dad maskiina soo gelayaan magaalada oo shamiindadii oo kale keensanayaan, waa suuqa laga xiraa amba mataqaanaa buuqa lagu firaa amba ma garatay adiga si unbaa magaalada looga bixinaya. Marka waxaa keenayso qof walbo waxbaa u xiran. Waxaa maqlaysaa qof sokorta u xiran tahay, wuxuu rabo gadanaya. Qof waxaa lagu leeyahay birta u xiran, wuxuu rabo gadanaya. Ma hadduu jiri lahaa 100 qofood oo ama 100 shirkadood oo wixii keeno, kan marka meeshuu $10 uu ka raadin lahaa, waxaa lasugu imaan lahaa meesha ugu yar, qiimaha ugu yaraa la isugu imaan lahaa. Qiimaha ugu yar markii lasugu imaadana dadka masaakiinta ah, shacabka ah ma garatay noloshooda socon lahayd. Marka Jigjigana taa ma jirto. Waa dhinaca dowladdana ma garatay culeysyo badan ay kala kulmayaan markay faa'iidada noocaas oo kale ay bilaabaan. Marka annaga balaanka aan sameyno, shaqaalaha waxaan annaga aan u dirnay sameynayaan, wax ka badan ma sameyn karaan, wax ka yarna ma sameyn karaan. Dad halkan haddii company xafiis oo architecture ah balaanka uu sameeyo, shaqaalihii hadduu asiga leeyahay inta badan ma lahan, company kale uu siinaya sida asiga u ballaangareeyey, intana uga mari karaan, intana ugama mari karaan. Annaga marka shaqaalaheena waa wadanaa, haddana waa isnaqaanaa kan productionka joogo iyo aniga iyo kan farsamada yaqaano, dad sidaan isku naqaanaa. Marka laakiin aqoontii meelay taallaa, shaqadiina meelay taallaa. Marka waxaan aniga u sheego meel ma ka baalmari karo. Mideeda kale, haddii tii afarta qofood oo ugu sarreysay aan idin tusay, marka afarta qofoodna haddana mataqaanaa waa la kala hooseeya.
Injineer Xasan iyo Tawakal Maxamed inaan hal mar sacabka aan siiyo.
Shaqadan caawa aragteena quruxda badanna waxaa soo diyaariyey oo runtii iyagana aan u sacbinaynaa waa Liibaan Honesty, Saalax iyo adeerka qarniga. Waxaa safar dheer noo soo galay oo runtii in muddo ah aan rabnay inuuna soo gaaro waa Injineer Xasan iyo Tawakal, oo aan rabnay inay habeen meeshaan barnaamijkan ay nagula qaataan. Qofkii su-aal qabo ama raba sideen ula xiriirnaa, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradan, waxaad mari kartaan Liibaan iyo Saalaxan meeshaan joogo Holland oo mas-uuliyadda hayo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad sameynaysaan qof walba oo ka fikir, hadhow su-aalaan isweydiin karnaa oo ka sheekeysan karnaa. Futureka haddaa rabtaan runtii wuxuu yaalaa Africa. Yurub waa laga guurayaa. Yurub waxay noqotay continent oo old ay noqotay oo laga isaga tegaayo. Marka qofkii rabo macnaa Biarden House inta in laga dhiso aniga ma qabo, Soomaaliya ha laga dhisto, ya meeshaasay wax istaalaa. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo walaalahay Injineer Xasan iyo Tawakal inaa dhinaca ka soo istaagtaan waay. Maxaa la yidhahdaa, shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen walaalaha oo barnaamijka qabanqaabiyey. Idinkana waxaan rabaa mid mid inaan idinkugu mahad celiyo, sababtoo ah waxaa naga ogolaateen. Dadka qaarkiisa, Xasan, waxay ka yimaadeen meel 300 kilomitr ama 200 iyo xoogaa kilomitr noo jirta. Safar dheer ay noo soo galeen runtii oo kaga amaan aan uga mahad celinaynaa. Idinkana runtii aad ayaa u mahadsantihiin labadiina.